Dadkana dhegaysanaya uu kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Al-Shabaab oo dagaalamayaashii kaga dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Caad ku dilay degmada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday odayaal sanadkii hore heshiis Al-Shabaab kula galay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Dhaqaale yari xoog leh oo la sheegay inay soo wajahday dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli dowladdu ay horey u sheegtay inay xirtay ilo badan oo ay ka heli jireen dhaqaalaha.
Faahfaahinna ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ah oo lagu weeraray guri uu degan yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Dharkeenley.
Gargaarkii ugu horreeyey oo maanta la gaarsiiyey degmada Xarardheere oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Jubbaland oo ugu baaqday inay dib ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay deegaanka Janaay Cabdalla oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dhowaan la wareegeen.
Madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo toddobaadkan kusoo wajahan magaalada Muqdisho.
Dibaddana waxaa ugu dooroon:
Dibadbaxyo rabshado wata oo weli ka socda dalka Beyruut.
Iyo Iiraan oo ka hadashay xidhiirka kala dhexeeya Azarbajaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Axmed Siciid Axmed iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Xasan Nasiib. Taariikhduna waa 29-ka bisha koowaad sanada 2023-ka.
Aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ah oo lagu weeraray guri uu deganaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Maxamuud Cusmaan Warsame ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar saaka lagu qaaday guri uu deganaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dharkiinley, Cabdulaahi Xasan Faarax Shaarkey. Waxaa jira warar sheegaya in lagu weeraray laba bamgacmeed guriga, halka sidoo kalena warar ay sheegayaan in walxaha qarxa horey loogu soo xiray gurigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa la sheegay xilliga weerarka uu dhacayay inuu ku sugnaa hooygiisa, balse uu ka badbaaday. Wiil 14 sano jir ah oo ku sugnaa goobta la weeraray ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, halka burbur aad u xooggan uu soo gaarsiiyey gurigii weerarka lagu qaaday. Weerarkaasi ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray goobta la weeraray, iyagoo halkaa howlgal baarisa ka bilaabay, balse raggii weerarka ku qaaday guriga ayaa la sheegay in goobta ay isaga baxsadeen. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay falalka ka dhanka ah amni darrada, waxaana xalay ay ahayd markii degmada Dharkiinley koox hubeysan ay ku dileen wasiiru doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug, Farxiyo Cabdi Maxamed.
Al-Shabaab ayaa dagaalamayaashii kaga dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Caad waxa ay ku dileen degmada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed waryaheena ayaa warkan ka wareysanay goordhow.
Xasanaada mahadsan tahay. Ila xogaal oo ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa la sheegay in dhaawacyo kabeel ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab uga soo dhaawacmay dagaalo ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay kula galeen deegaanka Miroon oo hoostaga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug inay ku dileen gudaha masaajid ku yaala gudaha deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ilaha dadka deegaanka oo la hadlay waxay xaqiijiyeen in dhaawacyadaasi ah iyo kuwa ugu daraa, islamarkaasna Al-Shabaab u suurtageli weysay inay daweeyaan baqdin ay ka qabaan diyaaradaha Mareykanka ee duqeymaha ku geysanaya gobolka iyo ciidamada kala duwan ee kusii siqaya deegaanada ka tirsan gobolka, gaar ahaan Caad iyo sidoo kale Camaara iyo goobaha kale ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa 30 dagaalamo oo kooxda ka tirsan inay dileen gudaha masaajidka deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, kadibna ay ku aaseen hawdka deegaankaas. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dagaalamayaal kale oo dhaawaca oo tabeela ay geeyeen meel duleedka deegaanka Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug, halkaasna weli ay ku daweynayaan. Sida la sheegay, waxay ku yihiin dadka dhaawacyada ahaa ee kusoo dagaal ciidamada militariga Soomaaliya iyo tababar socda ee ka dhacay deegaanka Beroon oo wax dheer 20 kilomitir u jira deegaanka Caad, islamarkaasna dhanka koonfur bari uga beegan. Waxa ay ku dileen guud ahaantiiba gudaha masaajidka ku yaala deegaanka Bacadweyne oo hoostaga ama u dhow Deegaanka ama deegaanka la yiraa Camaara oo wax ka yar 5 kilomitr u jira. Waxaana la sheegay in ahaayeen dhaawacyada ugu badan dagaalkaasi ay ka dhashay oo Al-Shabaab ay ku dilaan gudaha masaajid ku yaala deegaankaas.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday odayaal bishii Disembar ee sanadkii hore kooxda Al-Shabaab heshiis kula galay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Odayaashan waxay ka soo jeedeen magaalada Cadaado. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Horaantii bishii Oktoobar ayay Xaradheere aadeen, xilligaas oo heshiisa ay kula galeen Al-Shabaab, waxayna 2 bilood kadib ay ku soo laabteen magaalada Cadaado. 27-kii bishii Disembar ayay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ka soo xirtay magaalada Cadaado ka hor inta aan loo soo wareejin magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo laga soo qaaday ugu dambeyn. Al-Shabaab ayaa 16-kii bishan laga saaray Xaradheere kadib heshiiskii ay la galeen odayaasha, waxaana ciidanka xoogga ay kala wareegeen magaaladaasi. Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xeele iyo Cumar Maxamed Jimcaale Faniito waxay ahaayeen odayaashii baxda ka tegay ee Shabaab kula heshiiyey Xaradheere. Waxay xilligaasi ay ku doodayeen in reerkooda ay wakiil ugu ahaayeen heshiiskaas iyo in loo soo daayo dadka ka xidhan. Doodooda ugu weyn ayaa noqotay 67 qofood oo Shabaab Xaradheere ay ku haysteen, hase yeeshee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa doodooda gaashaanka u daruurtay. 18-kii bishan ayaa loo fariistay dhegeysiga dacwadooda. Ugu dambeynna waxay ku doodeen in reerka ay ka soo jeedaan ay wakiil u ahaayeen. Dood dheer kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo ilkuheynta booliska ku xukuntay odayaashan, kuwaas oo Xaradheere kula heshiiyey Al-Shabaab ka hor inta aan laga saarin 16-kii bishan. Xukunkooda waxaa ka furan racfaan, sida ay maxkamadda sheegtay, kaas oo ku eg muddo 30 cisho ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday la macaamilka Al-Shabaab, waxaana dowladda ay ku furtay dagaal dhowr dhinac ah.
Dhaqaale yari xoog leh ayaa la sheegay inay soo wajahday dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli dowladdu ay horey u sheegtay inay xirtay ilo badan oo ay ka heli jireen dhaqaalaha. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Al-Shabaab waxaa soo food saaray culays dhaqaale oo baahsan kadib xayiraaddii dowladdu ay saartay ilihii dhaqaalaha ay ka heli jireen, oo ay ugu weyn yihiin bangiyo lacaga ay ugu keedsanaayeen iyo taleefanno loogu diri jiray dhaqaalaha. Afhayeenka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab waxaa hadal uu jeediyey laga dheehan karay in dhanka dhaqaalaha kooxdu culays weyn uu kala soo darsay. Madaxda ugu sarraysa dalka oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa horay waxay u sheegeen inay dhan walba Al-Shabaab kala dagaalamayaan, waxaana culayska ugu xooggan dowladdu ay saartay dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa waxa ugu muhiimsan ee kala socodsiiya shaqo walba oo la qabanayo, haddii la waayana waa culays baaxad weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madal ay isugu soo baxeen kumanaan ruux uu ka hor caddeeyey in dagaalkii dhaqaale ay la galeen kooxda Al-Shabaab ay kaga adkaadeen, ayna dowladdu xirtay ila dhaqaale ay ka heli jireen kooxda, bangiyo ay lacago u keedsanaayeen iyo taleefanno la isugu gudbin jiray dhaqaalaha loo dira Al-Shabaab. Waxaana intaa uu raaciyey madaxweynaha in dowladdu ay soo bandhigayso bangiyada iyo taleefannada xayiraadda ay saartay.
Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaay af ma ahan, waa ficil. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ah adeegga ugu waxayna waa looga digayaa, waana loo sheegayaa. Sansaankaanay leeyihiin, saanay wax isugu gudbiyaan, iska ilaaliyaa la leeyahay.
Dagaalka dhanka maaliyadda Ee lagu xayiray 250 akoon oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin bangiyo ku yaala Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadda sida dowladdu ay ka yeelayso, balse mowqifka dowladda ayay hore u caddeeyeen madaxda ugu sarraysa, waxayna sheegeen in dhanka dhaqaalaha ay si weyn kala dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Korneel Macow oo ka mid a saraakiishii hore oo la hadlay KNN ayaan waxaan weydiinay waxaa xilligan soo dedejiyey in kooxda Al-Shabaab ay si sahla ku dareento culayska dhaqaale iyo xayiraadda la saaray akoonnadii lacagaha ay ku keedsanayeen.
Saddexda qaybood oo istaraatiijiyada ah maxaa in lagula dagaalama argagixisada khawaarijta, waxa waye guulo weyn ayaa laga gaaray. Waad arkaysaa culummada Soomaaliyeed meel kasta iskaga yimaadeen, dibadda iyo gudahaba, inay iyagoo midaysan oo aan firqooyin aan kala ahayn, sidaan hore kuugu sheegay, ay soo saareen fadwo inay khawaarija yihiin. Hay-adaha amniga oo ku guulaystay in gaar ahaan NISA ay ku guulaysatay inay accountiga ama maxaa xisaabaadka ay lacagaha ugu jireen Shabaab in laga xanibay oo dhaqaale xumo ay hayso. Shaydaan Cali Dheere aan arkayna asagoo ka muxuahay ka cabaadaya, muxuu ahay media ka cabaadaya. Marka waxa waaye dagaalkani waxa waaye waa dagaal muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo dowladooda intaba ay maaragtay qaadeen. Guulo wanaagsanna waa laga gaaray, istaraatiijiyad aad iyo aad oo maaragtay dadka muxuu aqoonta u leh, dagaalka u leh, dagaalka bartay ay maaragtay aad ay u ammaaneen sida ay maaragtay dowladdan Xasan Sheekh ay u wajahday cadowga in muxuu loo dabargooy.
Dowladda Soomaaliya saddex jiho ayay kala dagaalantay kooxda Al-Shabaab: dagaalka dhanka dhaqaalaha, dagaalka afkaarta xagjirnimada oo culimmada loo adeegsanayo, iyo dagaalka tooska ah oo ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ayaa ah saddexda jiho oo dowladdu ay kala dagaalantay kooxda Al-Shabaab. Taasi waxa ay fududaysay in Al-Shabaab dhowr iyo toban sano deegaano ay maamulayeen laga faramaroojiyo, iyaguna ay dareemaan culaysyo kala duwan oo soo food saaray. Yeelkeede, waxaa muuqata rajo wanaagsan iyo ifafaallo shacabka Soomaaliyeed gelinaya in dib loo helo dowladnimo sal fadhida leh iyo in deegaano aan hore ula jaanqaadin nidaamka dowladnimo la geeyo adeegyadii dowladnimo oo ay u baahnaayeen.
Gargaarkii ugu horreeyey ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo halkaas ka arriminaysay muddo 15 sano ah. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ayaa degmada Xaradheere waxa uu maanta gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey ee ka kooban noocyada raashinka, waxaana maanta gargaarkan waday mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, iyagoo u qeybiyey qaar ka mida qoysaskii ka barakacay oo dib ugu soo laabtay degmadan. Waxaana u qeybiyey mas-uuliyiinta degmada ugu horreeya guddoomiyaha degmada Xaradheere. Dadkan oo u badan waayeelo iyo danyar ayaa gargaarkan la siiyey. Mas-uuliyiinta ka socday maamulka Galmudug ayaana waxaa ku wehlinayay saraakiil ka tirsan ciidamada iyo xubno ka socday xukuumadda maamulka Galmudug, iyagoo goobjoog ay u ahaayeen qaybinta raashinkan la gaarsiiyey. Dadka shacabka ah oo ay halkaasi ku sugnaa ayaana sidoo kale bogaadiyey gargaarkan ay soo gaarsiiyeen maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo muddo bil ah ku sugan furimaha hore ee dagaalka ka socda deegaanada Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxa uu amray in gargaarkan la gaarsiiyo qoysaskan duruufaysan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo muddo 2 toddobaad ah ku jirta gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreeyey waxaa la gaarsiiyey gargaarkan, iyadoona sidoo kale maalinnimadii shalay ahayd laga hirgeliyey adeega internetka markii ugu horreysay taariikhda abid degmadan Xaradheere.
Waa mahadsan tahay, Siciida. Jubbaland ayaa ugu baaqday in ay dib u soo laabtaan dadkii ka barakacay deegaanka Janaay Cabdalle oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay si wadajira ula wareegeen. Cabdulmajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo tegay furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Janaac Cabdalle oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa shacabka deegaankaasi waxa ugu baaqay.
In ay ku soo laabtaan guryahooda. Sidoo kalena ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in la dardargeliyo howlgallada guud ee la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, oo uu sheegay in ay tahay meelaha ugu khatarta badan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayuu sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshaha guud ay tahay in la qabto magaalooyinka waaweyn sida Jilib, Bu'aale, Badhaadhe, oo uu sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay Jubbaland, taas oo uu sheegay in looga salgaari karo sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab loogu guuleysan lahaa, keliya ay tahay in ciidamadu ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shacabka deegaankaasi ayuu ugu baaqay in sidoo kale ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee qabtay deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo.
Maamulka dowladda Jubbaland, ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidamada SNA iyo noocyada kala duwan ciidamadan ay hadda ku howlgalsan yihiin, howlgal ugu jiraan xoraynta deegaanada Jubbaland ee ku jira gacanta khawaariijta argagixisada arxalaawayaasha ah. Waan ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah tallaabooyinka sharafta leh oo ay ka qaadayaan, horumarka leh ay ka qaadayaan cadowga shacabka Soomaaliyeed iyo cadowga deegaanada Jubbaland ee hadda laga xoraynayo. Deegaankiina soo camira, qoraxda haddee dhacdo ilaa waa ka bari ma soo noolaanaysaa. Warshabaab waa u dhammaatay, waa dhaceen. Soomaaliya ka maqlaysiine, iyo dadka duurka ka soo bixiya iyo idin lugoyne baadi iyo dhibaatadii iyo dhicii iyo amni darradii iyo mashaakilkii waa dhammaaday. Ayagana waxaan uga baaqayaa ciidamada isku soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba si broseskii iyo nidaamkii ladiin mariyo. Deegaankiina ladinka warqabayaa, ciidanka la shaqeeya, dowladdiina la shaqeeya, habeen iyo maalin inta waan imaanina haddii Alla idmo. Laakiin qalbigiina ka saara dowladdu hatin baa noqon doontaa, meel u noqon mayno, horaa u soconayna ilaa Jilib, Bu'aale, Jamaame, Xagar, Saakow, Badhaadhe, meel aana tegayn male. Ciidankiina aamina, la shaqeeya, kow Ilaahay aamina, Allah waaxid. Nimanka xukunkood waa aragteen, waxooda soo aragteen, waa tageen, waa tageen nimankaas, sababtoo ah caqabada kuma noqdeen ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada Jubbaland ee kaga sugan yihiin insha Allah waa laga dhammaynaya.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamo isugu jira kuwa Jubbaland iyo xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Janaac Cabdalle oo fariisin muhiim u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena dhaqaale fara badan ay ka heli jireen Shabaabka, inta badanna halkaasi ay tahay marin ay isaga kala gudbaan gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa toddobaadkan kusoo wajahan madaxda ka socota wadamada ay ciidamada howlgalka ATMIS ka joogaan Soomaaliya. Madaxdan ayaa ka kala iman doona dalalka Kenya, Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Itoobiya. Ujeedka imaanshahooda Muqdisho ayaa lagu sheegay inay dowladda ay kala hadlayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Waxaa la filayaa in madaxda ka socota wadamadan ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda oo ay kala hadli doonaan xaalada guud ee dhanka amniga dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa u sheegay dhiggiisa Azarbajaan in xidhiirka labada dal uusan saameyn ku yeelan doonin weerarkii lagu qaaday safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azarbajaan toddobaadkii lasoo dhaafay. Weerarkan oo dhacay Jimcihii ayaa nin hubaysan waxa uu ku soo degdegay dhismaha safaaradda Iiraan ee magaalada Baku, kadibna waxa uu risaas ku furay safaaradda, waxaana halkaasi ku dhintay madaxii shaqaalaha iyo laba kale oo ilaalo u ahaa safaaradda. Ra'iisi iyo madaxweyne Ilham Aliy ayaa sheegay in wadahadallada qadka taleefanada ay ku yeesheen kadib ay isku afgarteen inay sii xoojiyaan xiriirka u dhexeeya labada dal.
Ugu dambeyntiina, nin ku sugnaa caasimada dalka Peru ee Lima ayaa ku dhintay, kuwo kalena isbitaalada ayaa la dhigay, iyadoo isku dhacyada dalka oo dhan ee u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliiska ay sii socdaan toddobaadkii saddexaad, xilli wadanka dhaca koonfurta qaaradda Ameerika uu galay qalalaasa siyaasadeeda. Dhimashada Victor oo 55 jir ah ayaa ka dhigtay tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada mid korortay guud ahaan dalka oo dhan mudaaharaadadii bilowday horaantii December kadib xilka qaadistii iyo xarigii madaxweyne Pedro Castillo oo ahaa 58 jir hogaaminayay dalka dhaca koonfurta qaaradda America.
Warkii duhurna waa naga intaasi, nabadgelyo.